Qaadeen kuwo hadda ka socda gudaha magaalada iyo weliba kuwo dhowaan la bilaabi doono. Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo uu ugu horeeyo maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo oo ka hadlay mashaariicda ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi fariin bulshada uga diray, taasoo koobsanaysa in bulshada Ceerigaabo ay isgarab taagto horumarka iyo adkeynta nabadgelyada degmada Ceerigaabo.
Shirkan jaraa'id ku qabanaynaa, insha Allah, inaan la wadaagno bulshada reer Ceergaabo in horumarkii uu degmada ka socdo, meel kastana haddii Ilaahay idmo uu gaari doono, kor iyo hoosba. Wadooyinkuna ay insha Allah haddii Ilaahay idmo sida aan ku tala jirno ay ku dhammaystirmi doonaan ama u badan doonaan Ceergaabo inay wado laamiya wada hesho, insha Allah. Waxaan rabnaa shacabka degmada Ceerigaabo inaan la wadaago, maadaama horumarkii socdo oo ay indhahoodu arkaan, in ay cashuurta bixiyaan, dowladda iyo degmada la shaqeeyaan, wax kasta oo horumar socdana ay garab istaagaan si dhow iyo si fogba, nabadgelyadana la ilaaliyo. Marka insha Allah nabadgelyada meel aan uga soo wada jeensanno, horumarka ka socda degmadana hanalala shaqeeyo, wadooyinkuna insha Allah sidaan ku tala jirno street kasta inay maraan waan rajaynaynaa.
Hadda waxa socda laamiyadii meel kastoo Ceerigaabo ka midana waxaanu jecelnahay in waddadaasu marto haddii Allaha awoodda le ogolaado. Labada qodob ee noogu muhiimsan waxa weeye in magaaladu qurux yeelato, in magaaladu dhir yeelato, in magaaladu ahaato magaalo ka soocan magaalooyinka kale. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa hal qodob keliya: haddaanay wax nagu darsanayn, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay nala shaqeeyaan oo ay yidhaahdaan wixii aanu qabanno noo ilaaliyaan. Marka muhiimaddu waxa weeye inaan Ceerigaabo quruxsanno, inaanu Ceerigaabo wax u qabanno intii awooddayada iyo tamartayada, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Degmadayaduna dhammaantaydo saasaanu ku midaysannahay. Marka waxaan leenahay dadweynaha heer Ceergaabow, nala shaqeeya. Magaalo qurux badan, magaalo aan boodh lahayn oo wiilku markuu gurigiisa ka soo baxsado uu kaba aanu 5 cisho ama 6 cisho baalashaynayn baan rabnaa inaan samayno. Idinna waxaan idinka codsanaynaa oo mar walba idin leenahay nabadgelyada ilaaliya, cashuurtana bixiya.
Waddooyinka horena waanu dhisnay, iminkana gacantaan ku haynaa, hadhowna waan dhisi doonaa. Waxqabadku intaa qura kuma eka insha Allah. Maanta waxaan maraynaa suuqii ganacsiga inna horaa looga shaqeeyo, golihii naga horreeyey maayarka hormoodka ahaa ayaa wax kasii qabtay, intii dhinaydna iminkaan gacanta ku haynaa. Bulshaduna meelaha ganacsigu ka socdo ayay ka kortaa. Sidaa daraaddeed in aanu qurxino meelaha ganacsigu ka socdo oo aan sandaqadaha ka qaadno oo laamiyo fiican u samayno, meheraduuna hagaagaan ayaa naga go-an. Bulshadana waxaan ka baryaynaa inay iyaguna nala garab galaan, iskaayana garab taagaan, cashuurtana runtii ay bixiyaan. Waxaan wax ku qabanaynaa waa waxaa yare laysu soo keenay, annaguna aanu waxoodii meeshii loogu talagalay insha Allah aanu marino.
Waddanku wuxuu ku jiraa marxalad badan. Annagu golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba qodob uun baanu ka soo qaadanay inta awooddayada ah inaanu ku dadaalno. Waa nabadgelyo waxaanu ka qaban karno, ilaahayna la kaashanno inaanu ku dadaalno. Qodobka labaad waa horumar degmada Ceerigaabo waxaanu qaban karno. Heshiis labadii qodob way noo socdaan, ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu noo sii kordhiyo. Gacantaan ku haynaa, waa wadnaa, nabadgelyadiina waa haynaa, horumarkiina waa noo socdaa. Horumarku waa laba qaybood. Qayb waa laamiyo aanu is leenahay insha Allahu tacaala magaalada dhinac walba gaadhsiiya. Kan labaad waxa weeye biyo ballaadhin socota. Biyo ballaadhintu waxaa loogu talagalay 16,000 oo mitir in la dhigo beebka. Walilahi alxamdi, si fiican bay noogu socotaa. Hadda waxay maraysaa 12,000 oo mitir ayaa dhammaaday, 4,000 baa hadhay. 4,000-na waxaan rajaynaynaa Dacal ilaa dacal inay gaadhaan oo dhammaystirmaan. Shirkadda kontaraagga qaadatay ee gacanta ku haysana aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, oo si fiican bay u wadaa, aada iyo aad bay umahadsantay. Waxaa naga dhiman oo baahidayada koobaad ay tahay laba ceeloo degdega inaanu helno insha Allahu tacaala, oo aanu waktiga biyo ballaarinta aanu isticmaalno, waayo ceelashayada hore kuma filla biyo ballaarinta iyo qaybihii hore magaalada ku jiray. Waxaan rajeynaynaa inu culays badan saarno, baadoonna saarno. Labadaa ceel baahidayda koowaad weeye oo aan u baahannahay, ama annaga hanoo suuro gasho ma Ilaahay cid hanoo sakhiree. Waxaan rajaynaynaa labada ceel inaanu helno insha Allahu tacaala. Markaa ayay noqonaysaa himiladayadii dhammaystirmaysa. Dadweynaha, maadaama go-aankaygii kaa yahay, waxaanu codsanaynaa lacag aan ahayn laysanka iyo cashuurta caadiga ah idinkama qaadno. Contribution baa la bixiyaa gobollada kale ama degmooyinka kale, waa idinka daynay annagoo ku xisaabtamaynaa duruufaa jira. Waxaan codsanaynaa intaa inaad bixisaan. Dadweynaha waxaanu kaloo ka codsanaynaa inuu nabadgelyada ilaaliyo. Waxaanu kala codsanaynaa inuu qurxiyo dhulkaanu laamiga dhignay, guryaha ranjiga inta u dhaxaysa laamiga iyo guriga iyo dhirayn dhirtii inaanu keenayno. Waxaanu leenahay annagaa keenayno, adigu beer qura. Intaasaanu codsanaynaa si aynu ula tartanno Jamhuuriyadda Somaliland ama dalkaba ayaanu ka codsanaynaa. Annagoo dadaalkeega joojin mayno, waa wadaynaa, laakiin gacantii dadweynaha ilaa hadda meesha waa ka maqanta. Waa filaynaa inay soo gasho insha Allahu tacaala.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.